Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Waxaan halka marka ugu horraysa dadka kala duwan ee jooga, inta halka fadhida iyo intay maqlaysa, waxaan jeclahay marka ugu horraysa inaan halka uga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan 5ta sane ee soo socota xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaad og tihiin 2018kii waxaan magaalada Garoowe si rasmiya uga dhawaaqay musharaxnimadaydii ku salaysnayd qorshe siyaasadeed oo tafatiran oo asalkiisu ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo aan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay. Waxaa Ilaahay mahaddii noqotay baarlamaankii Puntland inuu isiiyo codka kalsoonida oo aan ku noqday sifo sharciya madaxweynaha Puntland. Waxaan markiiba u soo bandhigay qorshahaygii musharaxnimo oo aan u beddelay qorshe dowladeed. Waxay ansixiyeen barnaamijkii dowladda oo ku salaysnaa siddeeddaas yool. Waxaa sidoo kale golihii wasiirada ee aan markaas magacaabay isla qaadanay fulinta qorshahaas siyaasadeed ee tafatirnaa. Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaankii hadda dhammaaday oo qorshahaas dowladeed ansixiyey, xukuumaddii aan madaxweynaha u ahaa ee qorshahaas fulisay si tafatiran. Waxaan uga wada mahad celinayaa dhammaan wasiiradii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sidii ay yoolashaas bulshadooda ugu xaqiijinayeen, iyagoo ka turjumaya hadafkii siyaasadeed iyo nuxurkii qorshe ee markaa ii muuqanayay. Waa uga mahad celinayaa inay ila qaateen, inay si habsami lagu fuliyeen oo maanta bulshada indheheedu ka arkayso. Haddaan dib inii xasuusiyo, yoolashaasi waxay ahaayeen: yoolka koowaad wuxuu ahaa in Puntland ku tallaabsato isbeddel siyaasadeed oo dhab ah. Yoolka labaad wuxuu ahaa sugidda iyo hagaajinta amniga Puntland, dib u habaynta maaliyadda, bixinta adeegyada aasaasiga ah, tayaynta garsoorka, daryeelka degaanka, horumarinta iyo dhallinyarada, iyo horumarinta arrimaha qowska iyo haweenka. Waxaa ii qorshaysnayd inaan si faahfaahsan uga warramo wixii ka qabsoomay, laakiin waxaa iga filnaatay filinkii halka laga soo deeyey oo si xirfadaysan u soo bandhigay dhammaan yoolashii dowladdu ay bayska u ahaa iyo siday u qabsoomeen. Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Waxaan rabaa inaan Soomaali fariin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaar ah aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aada uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimadii wajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa, waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Goojacade inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan.
Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina. Haddaad rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaan, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta tihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaago kuwa federaalka jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su'aal u baahan fasiraad. Hadda ka horna markii madaxweyne Farmaajo uu Jabuuti kula shiraayay, shardi baa looga xiro, waxaa la yidhi ma imaama kusoo raaci karaan. Bal ninka Sool iyo Sanaag diidan, haddana le waa iga tirsan tahay, haddana la dagaalamaya, bal idinku fasiraad bixiya, siyaasiyiinta reer Somaliland. Dadka reer Sool iyo Sanaag, anoo afkooda ku hadlaya, nabad iyo wanaag bay rabaan, heshiis bay rabaan, derisni bay rabaan, wada noolaashay rabaan, in lays ixtiraamay rabaan, in qolo walba degaankeeda maamulataa rabaan. Annaga oo ay ehelnimo iyo si kasta u wadaagno baa waxaa odhanaynaa haddaad rabtaa inaa ismaamushaan waa nii ogolna. Bal idinkoo hadda xurgufta inaga dhexaysa aad og tihiin, tanay u baahan tahay inaa isugu noqotaan. Arrintaas waa fariin aan farayo dhammaan dadka waxgaradka ee reer Somaliland, maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga ayaana wada deeqa. Waxaan u baahannahay marxaladda soo socota waa marxalad xasaasiya, waa marxalad dalkani uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo aan soo marin 30kii sanoo lasoo dhaafay. Waa marxalad siyaasiya oo mar la isku dayey oo dhicisowday. Go'aanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray waa kii 1997dii Qaahiro la keenay oo Cali Cabdigiiri raggii ka mid ahaayeen ay soo diideen iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. In hadda 25 sano ka hor wixii socon waaya haddana lagu celceliyo, waxay ila tahay waxay muuqanaysaa qof baaquli duleela biyo ku dhuraaya, waana sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahannahay, dadkani waa degaano, waa dad federaal mooyaane wax kale ku walaaloobi karin. Waa dad la rabo inay si saxa khayraadka iyo awoodaha iyo dowladnimada u qaybsadaan. Macnaheedu maaha markaan waxaa ka hadlayo inaan anigu rajo ka qabin inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Dadaa waxay yidhaahdaan markaad Puntland u hadlayso Soomaaliya maa arrin oo Puntland Soomaaliya kama mid aha miya? Qofka Xamar jooga ma waxaa la rabaa inuu ashuun ku addimo mise waxaa la rabaa inuu runta sheego? Horta runta in laga hadlaa la rabaa. Waxaan u baahannahay qofka muwaadinka ah si loo heshiiyo in runta xaqiiqada ah miiska la soo saaro. Waxaan aada ugu faraxsanahay siyaasiyiin fara badan oo reer koonfureeda inay mar walba ka digayaan inuu dalkan meel aan munaasabayn aado. Waxa deeqa waa heshiis, waxa deeqa waa wada isu tanaasul, waxa deeqa waxa weeye wax laysla ogol yahay. Xataa hadday wuxuu xaqdarro yihiin oo lagugu qabsado, waxaa la rabaa inaad tanaasusho. Hadday xaq tahayba iska daay. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo mas-uul ah oo Soomaali ah inuu tanaasulaadka badiyo. Xaqiiqadu halkaasay noqon doontaa haddii Ilaahayno. Dalkan wuu dhibtooday, dadkiisana way baaba'een, duruufaha haystana Ilaahay ma badina, dad iyagaa isbaday. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in ay si miyir qabta danahooda uga shaqeeyaan.